Waa in Samaroonka la helo. Maxaa haysta? Maxaa ku dhacay? Waxa kan maxay yihiin? Ya maalin kastaba waxa wey lagu idhahdo nabadaada ilaasho.
Salaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Wax wanaagsan maahan 10,000 isugu keeno kaalaya halkaasoo laba eray oo wanaagsan oo
Ugaaso, ugaaso, yaraan hadlo, in yaraan hadlo, ugaaso.
Inaadeera kaa dhex gala, adaa ku taagan.
Ha qaadato Eeg, ha qaadatay daa hablaha la qaatay waxa kan wasad raggu sheegayaan malaha
Maxaa diyaar u tahay unda adu kii soo karaba wax kale ha weydiinin dhulka madaxa u geliya.
May Dhegeyso ugaaso, barnaamijka caawa halkanaan fadhinaa, Raxmay habaryar, dhammaanteen halkaasaan caawa wada fadhinaa.
Bal caawa Caawa ka bixi mayne, dadku ha ku quus qaataan maca Soomaalidu ha fahamtay.
Caawa laba mid unba u dhici. Caawa laba mid unba u dhici inaan dhammaanteen TikTok ka dareerno. Wixii la qaadanaya, wixii dee dhulka u kacaya isaga u taallaa. Waxani dhaqaala la'aana ma dhaqaaqayo, run baa kuu sheegaya, nina shidaal la'aan ma dhaqaaqo. War ni marka u dambaysa markay dhulkooga qabsadaan, horta 2 bilood in la garab istaaga raggaasi anu waan qabaa. Niyahow, runta marka laysu sheegana, war gobolkan dad inagama jooga eh. Reerkaa Makaydheero waanu carabkan toos ugu dhuftaa mar walba, way qabiil jeceshay, wixii doonaha lay dhaho, anu waxba kama xishoodo inaad runta markay tegto bahashu way qadhaadhahay. War Makaydheero, bahashu xaggiina maanta ka dhicsantay, weligiinba inigaa taariikh ka awow ka awow 19 fac baad kusoo abtirsateen bahashaa inay xabadiinuna marka xagga dhinac walba laga qaabilna ay tahay oo la odhan jiray reerkaas ugu xabadda ugu qaabilsan markay bahasha furaan. Weligii laynagama guuleysto dee dadku xataa u kala gacan furayen. Waxaa la yidhahdaa reerkaasaa Ilaahay hibo u siiye bahash. War annaga waxaad naga heshaan hiil iyo hooyo gobolkii Harawe iyo meelashaa doontaan ku noqdo oo labadaa maxaan dhahdaa, ugaas iyo amiirow, labadaa iladeeraday baan la hadlayaa. War annaga dhaqaale maanta halkaasaan caawa u fadhiyanaa ilaa aroorta inta waagu ka baryayo. Gadabuursi maanta waxaan rabaa dhiig joojin bal horta inaan helno. Anaa ugu horeeya inaadeer, anaa lamber kowka ah, halkaasaan caawa fadhiyaa. Dhiig joojin kow in la helo, la isku keeno 200 oo wiil, inta kale iyadaa imanaysa. Reerkan waa daandaansi baa meesha yaalla. War kii qaawanaa iyo kii naqnaa 15 jirka iyo kii 16 jirka haba maanta waa diyaar. Waxaan rabaa 200 oo wiil, haddii bal waxa kale iskaba dhaafa, iyagaa iska imanaya dee. 200 oo wiil oo geesi ah oo qurigoogii watan, annaguna dhiig joojintoodii siino oo xabadda bilaabaa la rabaa. Tolkayow, haddaba haddii aad waxhaysaan ama aad wiiluun meel ku garanaysaan ama nin askariyo meel ku garanaysaan ama aba tegaysaan adiyo amiirku, war annaguna caawa waxaan rabnaa xataa Soomaalida kale kol loo bandhigo, wax la xishoonaya ma lehe eh, in halkaa dhiig joojin caawa helno. Bahashaan ayna dhaafin asbuuca maanta in xabad la bilaabo oo reerka calankooga inta Awdal joogtay intay soo baxda, intii shalay soo baxday in leeg hadday soo baxdo horta calanka dhulkay dhigi kartaa. Afarta oday ee Boorama joogana iyagaa gacan kaga soo saaraya, tiin qori baa lagaga soo saarin, gacan iyo midi baa lagaga soo saari afarta oday ee meesha jooga. Waxaa la rabaa haddaba 200 oo wiil oo qoriga sita oo ninkani kaama awood badna kaamana ciidan badna eh. Meeshan waa buuraleyda taqaanaye, maxaan idhahdaa, bahalkan reerkan dabka geliyaa la rabaa. Annagana lambirka wanaa kaca waa Raxma iyo de ciddii wax isqoraysa wayna kaca. Haddii kale de imika Gadabursiyo kala carara, kala carara, wax badan xataa layni weydiin maayo.
Inaadeer adigaa ku taagan.
200 oo qof Eeg eeg, 300 oo qof i dhegeysta inaadeer, 300 oo qof oo min $300 bixiya lacag maaha.
Weliba anu
Waa $300, lacag maaha. Meeshii ugu dhaweyd baan ka soo qaadnay $300. Maxay tahay? War 1000 qof oo min $300 bixiya haddii la helo caawa dhiig joojin beri ay nimanku ay ku geli karaan, ay ku geli karaan. Lamberka wanaa waan dhigay, buug soo qaado ugaasow, lamberkow anigaad i qoraysaa, lamberkow anaa 1000 qof waxaan ka rabnaa $300. Lacag maaha waxaas, lacag maaha, dad bay lacag u tahay, laakiin gobol dhan bay difaacaysaa. War haddaan dhiig leenahay oon dhulka rabno oon deegaan jecelno oon kurdi aynanu noqono, aan maxaan idhahday hadhow inaan laandheerana la rabo oon gadabuursinimada maanta aan ku faanayno waa deegaanka waxa gadabuursiga inaga dhigayaa. Berri bilaa magac baan noqonaynaa, bilaa magac baan berri noqonaynaa. Warniya waxaan rabaa haddaba 100, 1000 qof oo nadiifa oo gadabuursi, xataa Soomaalida kale nagu dar, annagaa kule 1000 qof oo nadiif oo $300 bixiya, min $300 oo badaa lagu difaaco. Waxa ma sheegayso, anaa lamberkow kuwa waan dhigay.
Waxaa ku wata sisteray, inta aad sheegaysa xitaa keliya ma ahan. Waa idin islaamaya dhammaantiin. War 10 qofood oo bilowda keliya xataa haddii la helo xataa waa okay. Adiga boqolaa ka hadlaysaa, 10 qofood oo bilowda keliya.
Inaadeer inigaa ku taagan, aniga yar dhex galo. Horta waxaa la yidhi doqonta haddii ushaagteeda dhiga.
Sheeko looma baahna in adeer, sheeko looma baahna, lacagta ma bixinaysaa?
Hadal badan.
Waa dhammaaday.
Walaal Diyaar baan u ahaa habeen horeba.
Lamberkow aniga qoranaa, eegi qor.
Horta caadi waxaan samaynaynaa inaad dhib male eeg
Waa qalin iyo buug soo qaado, eegi qor, eeg ugaasow.
In adeer adoona habeen hore halkan ka hadal baan ka hadlay anigu.
Talada waa qurxinaynaa, waxaan samaynaynaa bal hortaan helno dadkii ha yimaadaan Gadabuursi.
Adoonka halkan ka hadal baan ka hadlay.
Idhegeysada eeg ugaasoo buug soo qaado, ugaasoo buug soo qaado, waan baafinaynaa.
Lacag baa jeedaa naftayda.
Hadal kale maanta loomaba baahnaba. $300 eegi ku qor. Raxmay, waxaad qorayso qoradna isku xiji.
Ugaasa, waxaad samaysaa hablahay, waad mahadsan tahay.
Lacag gubata annaga waxba taa waxaa noo dhaanta annagu shil ama shir ku galnee.
Anuu 2000 baan rabay inaa 600 oo qof oo laba kun
Eegi, inaad waad mahadsan tahay. Maya, mid baan rabaa inaan samayno.
500 baan
Beritoole amase beritoole aynu ballan qabsanno wixii Gadabursina hala ogeysiiyo, qolka ugaaskaas ku nimaadno. Cid kastoo ka soo qayb geli karta inaynu shir iclaaminno, aynu wax ku dhaqaajinayno baa fiican oo dhaqaale lagu ururinayo. Waa sida ila qurux badan aniga. Inaynu cid
Maya, waa ciddii isqoraysaa ilaa berri ilaa saha dambe ha isqorto, laakiin dadka inuu qornaa qurux badan.
hadda hadda wixii hadda Wixii la qori karana ha la qoro, wixii kalena berritoole ha la iskugu yimaado qolka ugaaska, insha Allah. Anigu hadda shaqan galayaa. Caawa shantaan kasoo beri 5ta subaxnimaan kasoo baxayaa waqti.
Inaadeer, Salaam calaykum.
Waqti.
Eegay, adiga oon hadalka halkaa ka dhawaajin baan anu habeen hore ka
Kilomitr wax yar u
Raadha meeshan ma la isdhegaysanay ilaa maanta nuur ku jiraa.
Naftiurana sii, naftiurana sii.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. TikTok waxaan ku nacay laysma dhegaysanayo.
Haye, ku soco inaadeer, ku soco.
Waa Cergabay wada degaan marta, laakiin Cergaba hadda la qasaya.
Anaadan wallahi TikTok waxaan ku nacay waa dhegaystaan. Waa balxaanada u war waan ku salaamaya samatara, waa soo wada hadlanaaye salaamada.
Bursiga waa la yaqaanaayo, mar alla markaasay cararaan. War soo noqo, kaala isqor, waryaa liqow, kaala isqor, soo noqo, kaala isqor, waryaa waxa cararin, soo noqo, kaala isqor.
Naftiure oo laga wada amse muxuu u orday? Ma aqaana.
Maya, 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 waa la yaqaanaa marka lacag la qaado bursiga waa
Dhiikar bay dadkeena wada
Maya, Inankaasaa muudka ka baxsanaa, muudku ka baxsanaa.
yaacaane.
Maye, ma inoo dejiya.
May, waaba laga wada aamusay dee.
Doqon iyo
Naftiure inuu orda maahayn.
War maya.
Waa wada nooca tolkeen oo marka ay
Qorqor. Ugaasow qorqor, ugaasow qorqor, ugaasow qorqor. Meesha lacag la'aan.
Insha Allah. Ugaasoo noo qor dadka. Waxaad samaysaa oo kale beritoole shir iclaami, xaysiis samee. Beritoole aan isku nimaadno, halkaas isku nimaadno dhammaan cid kasta oo Gadabursiyo inuu dareen ku jiro oo inuu damiirkoogu ay wax dhibayaan oo inuun ka damqanaya waxaan socda oo inuun ay dhibayso xaaladdan ay Turkiya ku jiraaye inaad ogeysiisaan oo ay nagala soo qayb galaan ayaan rajeynaya. Naftiurow dee soo naftiuro soo qabo, naftiuro soo laabo, mataqaanaay stage waayo waa laga aamusay hadda. Adaa hadli lahaa, haddana waad ka boodo, lais dhegeysan maaya miyaa? Xuf meesha waa TikTok oo dee waad arkaysaa oo
Haddaanan inaadeer qabsan, ugaaska luuqa u qor, ugaaska luuqa magacaaga saddexan ugu qor, wasiirka difaaca awdale inaadeer. Haddaanad soo qabsan oonad ka hadal luuqa, maxaa la dhahdaa, ugaaska waxaad ugu qortaa wixii aad awoodi kartaad bixin karta inaad halkaa ku qor.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamaya.
Calaykum salaam.
Horta niyow nin 300 ka carare ma ihi. Horta eegiyey adigoo nuclear waad iga daba tuurteen, in badanna waan isnaqaana. Aniga lacagta igaga baxday halgan bini aadan Ilaahay abuuray kagama baxay, mana sheeg sheeganayo.
Inaadeer, maxaad bixinaysaa?
Waan ku ogahay halgamaa baad waad booday, waxaan
Inaga daa waxaasoo imika waan ku suntanahay, maxaad bixinaysaa?
Dee bal horta
Maxaa didiyey baan siriyey dee waad boodayo.
Isdhegeysano. Maya, eegi baaba igaga daranba dadkao dhanba. Han isdhegaysano. Waxaan meeshan u iman lahay waa dhegeysi la'aanta, waayo Soomaalidu waa iswada barararararara. Eeg, iminka nuclear talo inoo soo jeediyey, berri toolaan isku nimaadna, intii isqoraysaana isqoraa la yidhi. Aniga lambaradayda way hayaan. Nin cararaya ma yihi. Isfahma, Ilaahay qaraacaadkay nagama qaadee. Waxa weeyaan muhiimaddu inaynu isfahno. Aniga maanta igama war haysaan sidaan u soo kacay, waxaan ka shaqaynaya waxyaalahan ilaa sanataradii baan la xidhiidhay.
Waxa wanaagsan dhegeysta Aan kula hadlay inaad er dhegeyso. Waxa fiican idhegeyso, waan ku siinaa, adaaba qaadanaya. Adduunka kan niyo talaa socotaa, bini aadamku wuxuu leeyahay weydiinaya warcelin. Dhib male. Horta waxaa inoo muhiima populationku waa shay aada muhiima in population la helay. Gadabuursi ay ka go'an tahay arrintan iyada waa qaadaynaa, mushkilad male. Adiga laftigaaga waxa weeye ummadda amiirkooda noqon doontaa, waa horgali doontaa, laakiin waxaa inoo muhiima bal xaaladan iyo foolxumadan dusheena hoganaysa ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban tahay in xal loo helo. 10,000 oo guursiya ha iskugu yimaadaan, ilaa subaxdaynu ku jiraynaa, kadib baynu liistiga gali doonaa.
Sax, Ugaas, waan qaatay, laakiin mid baan kuu sheegaya. Anigu sidii aan u soo kacay, walle iyo bile iyo tolle, Ilaahay baa i maqlaya. Waxaan wacay ilaa sanataradii baan toos ula hadlay. Waxaan la hadlay hoggaanka Awdal State baan toos u canaananayay oon la hadlayay. Abdhaydaanu siinay, ilaa waxaanu la hadalnay Lukayaanu la socnay, ilaa Xeelshaqla Cabdigeedaanu la hadlayay. Annaga cidi lacag naguma siiso. Halka yaroo intaanu miidiya yar ka baqbaqlayno, waxa ka qurux badan inaynu inagu gudaheena Gadaburso waa iswada yaqaanaa. Nin walba qof buu ku garanayaa deegaanada shalay la yimiday. Dhibaatada dhacday ma ogidin. Maxaa dadka loo wici waayey?
Maxaa gurmad ay u tegi waayeen? Isweydiiya. War Telesom ayaa khadka ka xidhay deegaanadaasoo dhanba. Waxa wada shaqaynaya waa Telesom iyo nimankan SLM ee meesha.
Waxa eegata Xataa anigu waan ogahay oo waxa weeye dabcan waan hayaa informationka dadkii xataa shacabkii tegey waa la hor istaagay oo 15 bay nimankan tuugada ah waxa weeye nimca dabcan jeegaantu amaba iidoorkuba dee dhammaan way isla qabaan oo waxa weeye iidoorku ma aha wada xayawaan lama odhan karo oo waxa weeye in maaquul ah oo arrintan ka digi karta foolxumo iyo culays kusoo socoto ummadda ama deegaanka degan way tahay iyagu, laakiin way isla qabaan oo gudo waxa weeye gowsawraaba guda ka xidhiidhsan. Arrintan waa arrin jirta in adeer oo waxa weye dadka waa loo diidayey. Waxaa ka asala war la helaa tala la helaaye, inagu maxaynu yeelnaa, maxaynu samaynaa, yaa inoo maqan Horta.
Maya. Inaadeer, waa runtaa, arrintan waan soo dhawaynayaa baan ku idhi. Tan iminka eeg iyo ay ku dhawaaqeen Nuclear iyo Raxmo Yuusuf iyo dhammaan adiguba aad ku dhawaaqaysaan, anigu nin ka boodsan ma yihi, diyaar baan shaksi u ahay. Waxaa la yidhi gedab tolkaana iyo kaba kaa waaweynna waa lagu dhex jiraa. Ma yihi fari dhiga gaara, ma yihi nin mar walba project gaara soo jeedinaya. War haddaad ina hogaamisaan ama Nuclear ama Ugaasamatar ama Eegi ama Raxmo Yuusuf ama inta kale hoosta joogta, haddayna hogaamisan nin hogaansamayaan anigu ahay, nin inaga far duwan ma yihi. Aag caanadaatay dabadood la qabay. Ra'yigan aad soo jeediseen waa kaan ku faraxsanahay anigu shaksiyan.
Maxaa marka Maxaa jira macnaha hayaankan wuxuu ahaa war waxa weeye ceelnay nooma qodno, cidnay nooma maqno, waa aragtaan dusheena la degay.
Kowna waa kaa.
Ugaas, Naftiuro waa inaad fahantaa, Naftiuro wuu geedhinayaa oo waxaana dhibaya.
Soo dhow markaa may waan wadaynaa arrintaa inaad
Wuu geedhinaya isug Naftiuro inaad isug Naftiuro waa inaad fahantaa, wuu geedhinayaa oo waxaana dhibaya oo dhiiggiisa kacsan, waxoogay deedejin buu u baahan yahay. Muhiimaddu waxa weeyaan inaad Naftiuro waad mahadsan tahay, waan ogahay.
War wallaahi waan gariirayaa iminka.
hawlaha
Tagas ma kuugu soo diraa tigidkaygii aan goostay? Inaga daaya haddaba hadalkanoo lacag intaa aniga igu xukuma.
Muhiimaddu waxa weeyaan Inaad armaya waxa weeyaan anigu waa intaa maanta oo dhan wallahi telefoon baan ku jiro, maan seexan. Xalay waan shaqaynayay, maantana maan seexan. Telefoon baan ku jiray intaa, dad baan la hadlayey, waxbaan isku dubaridayey, wallahi inaanan been kuu sheegayn, xataa markay dheeraan shirinayey, yacni inaan wuxuun dhaqaajiyo. Waxaasoo dhan waxaan u galayaa nasabkayga iyo mataqaanaa iyo cirdigayga inaan badbaadiyo oon u dagaalamo baan u galayaa.
Dhegeysta horta, ay dhegeysteen adeer, waxa wanaagsan.
Akoodka aan soo qoray, ugaaskaan u soo qoray ayaynu wax ku soo shubanaynaa, waana dhaqaajinaynaa insha Allah. Shaqaan galaya, waan naga baxayaa.
Aad baa umahadsan tahay. Waan dareemayaa oo qof kastoo gadabursi waa ka xun yahay waxa kan dhacaya. Waxaad qabatana inaad Ilaahay dartii u qabataa wanaagsan oo waxa weeye dabcan dee tolkan baad u qabatay iyo arrimaha dhabaaqsan ee iswada galay. Bal waxay noo muhiima inaynu imika hayaankaa qabanno oo aynu halqiyaasno, dadkuna ogaadaan Soomaaliyeed inaan nahay waxa weeye dad wax tabaya, waxna ka maqan yihiin, waxaa ka maqanna jecel inay soo celiyaan. Aynu maanta halkaa ku hayno insha Allah 10,000, maxay tiri eegii hablaheenna aanu dhiibi doonaa insha Allah dhaqaalahaas, laakiin waa in rag qoorta dhigta, cid la aaminaya ma jirto gudaha tan kuwa jooga, cid wax u diraysaa ma jirto, rag baxaya oo tegaya jiraya meesha iyadoo ay taatay dhaqaalaha
Mahadsantahay. Hal erey aan ku soo xidho ugaasow, xafiis baan geliyay. Horta inu adeer ugaasama taro waan kaaga mahadnaqayaa. Ilaahay waxaa la yidhi haddaanad insaanka u mahadnaqin, Ilaahay uma mahadnaqin. Waxaan kaaga mahadnaqayaa sida quruxda badan leh eed mar walba uga hadasho qadiyadda iyo qiimkii tolnimadeenna iyo gadabursinimadeenna iyo isirkeenna iyo walaalnimadeenna. Dumarka inta ka hadashay ama Twitter space ama TikTok, aaladahan miidiyada ka duuriya, waan u mahadnaqayaa. Master Nuclear sidoo kale. Aniga muhiimadaydu waxay tahay arrintaa aynu caawa ku dhawaaqnay diyaar baanu u nahay, hableennuna ay ku dhawaaqeen. Waxaan anigu ku soo gebagabaynayaa oo hadalkayga kaga baxaya, war arrintani arrin sahlan maaha. Arrintani waa arrin xitaa communicationka ama wadahadalka ama satellite-ka laga xidhaya dadkeena si aan gurmadka kale ugu gudbo. Aniga waxaan ahay.